Madaxa inaan ka toogano.
Haddaanu garaadku go'aan ka soo saarin oo nin kasta oo horgalo, ama reer Fuqushine ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, halkaa laga toogan, wallaahi ma xoroobayno. Haddaan ina Cali Koore la toogan, haddaan ina Indho la toogan, haddaan ina Cambaashe la toogan.
Wiilka Raxanweyn ee Laasacaanood ku dhashay ee ku koray ee ku guursaday ma reer Soolbaa mise waa reer Buurxakaba? Su-aal baa idin weydiinaya. Dadka yagii la qaxiyey ha naloo soo celiyey. Haddaydaan idinku rabin, annagaa rabnaa.
Waxaan leenahay ciidamada maanta magaalada koonada jooga si nabadgelya ha isaga tageen, ha baxeen. Waddadaa dheer bay awalba ka soo galeen, waddadaa dheer ha qulquleen, shadaaftooda iyo bustahooda ha iska qaateen.
SSC way tillaabsatee, horgal hay isku taag.
Dadkii dhintay waa u tacsiyeenaya, Ilahay khayr ha siiyo, jannadina Allaha geeyo. Dad badan baa waxaa weeye intay si khalad ku dhintaan baa layahay jannada Allaha geeyo. Jannada Ilaahay baa samaysay, ninka xaqa unun buu geynaya. Laakiin anigu hadda waxaan is leeyahay jannadana mid xaqay u leeyihiin, maadaama iyagu ee la dulmiyey inay xaq u leeyihiin baa anigu arka. Inta dhaawacana Ilaahay ha daaweeyo, inta kale ay dhiman doontaan Allah ha daaweeyo. Waxaan leenahay ciidamada maanta magaalada koonada jooga si nabadgelya ha isaga tageen, ha baxeen. Waddadaa dheer bay awalba ka soo galeen, waddadaa dheer ha qulquleen, shadaaftooda iyo bustahooda ha iska qaateen, nabadgeliyo. Wixii nin geystay waa la ogyahay, nin walba ninkiisa waa la ogyahay. Ama madaxa soo duubto ama hoosa ka tooreeyo ama magaranaysaayey nin ha u diro, waa la ogyahay. Sidaas Sheekh Aadan uu sheegay, waa in la maxkamadeeya. Beriyaha waxaa weeye soo maxkamadeyn kara inagu, laakiin heeg iyo waxbaa lagu ordaa. Anagu waxaan leenahay heeg hadday wax qabanayso ilaa waa wadaynaa, waa wadaynaa. Haddaan wadi weynana annagaa wadana, heeg ba annaga aba, annagaba heeg waa dada soo ururiyey oo weliba gaala ah, taayaduna xaq bay ku dhisantay, annagaa ka heegsan. Intaa markaan soo dhaafo, nimanka aan dariska nahay, qaraabada nahay, isku deegaan baan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku daaq baan nahay, isku isbaan baan nahay, xidid baan wada nahay, waxba uma haysano. Kuwo badan baa nagu taageeray, khayr Allaha siiyo. Kuwa amase iyaga la jirana Allaha soo hanuuniyo, Ilaahay soo hanuuniyo. Iyaga dhibaatada haysata Ilaahay ha ka daaweeyo. Iyaga qudhada dhibaata haysatee ha xasiliya. Hadday wax xasilinayaan Laascaanood yay xasilin, annaga xasilisanayna. Annaga waxaan doonaynaa marka isku mid inaan noqonno. Waa isku dhownaa hadda. Mar badan baa la iscanaantay, mar badan baa lagu kala baxay. Waxaan u maleeyaa hadda hoos bay ka soo adkuntay. Awal malaha xaggaa laga soo okumi jiray, meelaha laga soo okumi, markaasay kala daadan jirtay. Hadda salkay ka soo akubtay, ciyaalkii bay taabatay. Marka waxaan doonaynaa in aan mid ka ahaano. Ninkii inaga aan mid naga ahayn madaxa inaan ka toogano. Aan ku kacno odayaasha, dhalinyarada, haweenka, dhammaanta ka koobannahay. Lambar one waan ka noqonnaa. Mid kastoo adag weligaba hawl laguma adkaan jirin. Magacayna waa dhintay, nin walba waa yaaban yahay. Shah baa cabbi weynay, kaftankii baan ka cararnay, haddana waxba ma jiraan. Dabayl dabayl, gacan baanaan ka dagaalamin, af baanaan ka dagaalamin, waxbaba ma jiraan. Ugaar aragtay bay noqonay, ma jirto. Magacuuna soo noqdaa. Ingiriiskaana yaqaana saa nahay, waayo Ingiriis meel naga bartay, Soomaali maxaa nooga baran weyde? Ummaddu wayna aragtay inaan naga gardaran yahay. Nin walba waa arkaya, meel walba nin walba waa noo garaabaya. Nin odhanaya wallahi ummaddan iyadaa gardari ma jiro. Magaalada dad baa laga tarxiilay, waa magaalo Soomaaliyeed, nin kastaa ku noolaan kara, lagama leh. Laakiin ma aha in dadka sida ugaadha loo toogto. Ugaadha waaba la cunaa, marka la dilo hilibkadaa la cunaye, ise qofkii ma la cuno, isaga laftiisa ma la cuno. Haddii la dilo hilibkiisa in la cunayahay. Waxaan leenahay marka isku ra'yi baan nahay. Hadalka waan ka baxaya, insha Allah rag baa iga dambaynaya. Isku mid inaan noqono, maamulka inaan hogaansano, inaan la soo noqon, maamul aan samaysano adag inta dhaqan iyo ka kooban nahay, sumadu intay ka kooban tahay, intaana aan lagu kala bixin, si fiican loo qorfeeyo. Ilaahay ku leeyahay maamulka la hagaajiyo, maamul dibacsan oo jilicsan aa waxaa halkaana dhigay.
Horta nimanka garaadada iyo nimanka culimada ah iga raalli ahaadeen. Waddankan maanta waxaa ka dhacay oo dadkan masiirkooda saa u gala waa idinka.
Dadkii maanta yaryaraa shacabka, Ilaahay khayr ha siiya, way halgameen, way kaceen. Qaar baa qabriga ku jira, qaar baa u dhaawacan, qaar baa dhakhtarada cusbitaalada u yaala. Halgan kaa kacay ha baabiinina, halgan kaa kacay ha baabiinina. Ilaahiina ka cabsada. Niman yahow, maanta midooba, haddaad ugaas tihiin iyo haddaad suldaan tihiin. Dadkan masiirkoodii maanta dhallinyaradaasa gacantooda taageera. Midna waan idiin sheegayaa, reeruhu Soomaali baynu nahay, beel beel baynu nahay. Garaad walowba beeshaadii ciidan iyo halgan ka keen. Nimankaa 39-ka, 33-ka ninowna Ilaahay niini abuurtay uga baqa oo ka cabsada oo masiirka dadka cidlaha ku tuurina. Innagana waxaan leenahay, ama qurba joog aynu ahaano, ama halkan aynu joogno, ama aynu Maraykan joogno, ama aynu Yurub joogno, waddankeena waxaa lagu haystaa waa dhaqaale reer galbeedku bixiyaan. Dhaqaalaha innagu aynu bixino oo aynu dhulkeena u kacno. Waddanka xabad bay nimankaas. Midda labaade kale, mid waxaa la leeyahay, war naga baxa, war nimankani bixi maayaan, af cas bay ku baxayaan, wallahi af cas bay ku baxayaan, xabad bay ku baxayaan. Xabadda haddaan la qaadan oo la dhimanin, waxba inooma suurtoobayaan. Waxa weeyaan, Daraawiish baanu ahaan jirnay. Today maxaa tahay baa ka horeysa. Only today Daraawiish, ninkii Daraawiish sameeyey wuu dhintay. Innaguna wasiirtoodii baynu nahay. Haddaynu ficilkaa la nimaadno, waynu guulaysanaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga. Maxkamadda Heeg meel iyo dadka adduunka, adduunyada meel maanta sidii hore maaha, meel walba media jooga. Waa nin baa sheego yidhi lafihii 30 waxay sitaan 30 sano iyo sitaan lafihii. Waa run, qaar bay lafihii 30-ka sano maanta jeela lagu jiraa. Nimanka weliba reer la yidhahdo waa kala qaadaya anigu, nimanka reer Werwer ee Barkad Guuleed waxa ugu badan ee asna horgayaasha oo iyaga. Ninka Tuka la yidhaahdaa adduunka Muuse Bixiyo Tuka isku mid bay ahaayeen. Muuse Bixiyo Somaliland buu madaxweyne ka yahay, Tukana wuxuu ku xidhan yahay Maraykan buu ku xidhan yahay. Idinkuna horgayaal baa u tihiin. Midna waan u sheegayaa, Dhulbahantow iyo Fuqushiniyo, haddaydan horgolihiina taagan, aydan toogan oo ina uu hebel yahay stiil xilligaas oo dadkii dhinteen ayuu wuxuu ka hadlayaa oo ay leeyihiin Garawaan ina Cali Koore, wuxuu yidhaha Garawaan weeraraya guri weli saa. Haddaan ina Cali Koore la toogan, haddaan ina Indho la toogan, haddaan ina Cambaashe la toogan. Ina Cambaashe wuxuu yidhi, midbaan ina Cambaashe ugu daraya, wuxuu yidhi Laascaanood aniguna waxay igu dambeysay 15 sano ka hor bay igu dambeysay. Waxaan tagay tuwanigii magaalada. Wuxuu ku faanay guryaha la dhisay, daaraha la dhisay, daaraha dad baa dhistay, shacab baa dhistay, waddo ma leh oo dhakhtar ma leh oo cusbita jeelkeedu waa kii uu dhisay Ingiriis dhisay. Adduunyada inta waxaa adduunyada meel soo Laascaanood la mid oo caalamka joogtaa ma jirto. Haddaan ina Cambaashe la toogan oo reerkoodu qaban oo ina Koora la toogan oo qoladan kale ee weliba la yidhahdo Bahar Same, nimanka hadda Bahar Same boqortooyada ah, boqortooyadu far weyn baa ku godan. Nimanka Laascaanood xaddi ku shiraya horgolayaasha iyagaa u badan. Haddaanu garaadku go-aan ka soo saarin oo nin kasta oo horgala, ama reer Fuqushini ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado, halkaa laga toogan, wallaahi ma xoroobayno.
Laakiin anigu Fuqishini keliya ku hadli maayee, Fuqishini iyo Dhulbahantaba dhallinyaradooda anoo ku hadlaya. Qaasim, horta marka hore isbahaysi ma nihin. Waxaa la yihi urjiif hooyadii ku gowracan, waynu isku gowracannahay dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn jooga. Waxa la rabana oo aan ka hadlaynana ma aha wax dad kale ay leeyihiin, waa aayaheennii iyo deegaankeenni wey. Aayaheenni iyo deegaankeennan cidna marti ugama nihin. Markay halkaa joogto Soomaalinimada oo ah ta aan difaacayno oo calanka iga dambeeya uu muujinayana, dadkii ugu horreeyey oo 100 sano ay ku dhowdahay maanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inta laga joogo bana. Kol hadday sidaas xaaja tahay, waxaa loo baahan yahay innagaa qaybsanayn. Aniga aragtidayda waxaa yidhi geed baa wuxuu yidhi gudune imaad geysin haddaan gabalkeyga kugu jirin. Horta haddaynan qaybsanayn laynama qaybiyeen. Talada waan isla garan weynay, maynan garan waayin. Haddaynu garannana, waxaan u malaynayaa cid is horkeen taagi kartaa inaysan jirin. Wax laynagu maalaba Soomaali maqnaanteeda maanta meel baynu joognaa. Haddayaysan noqonin waynu kici jirnay, haddana waynu degi jirnay, inaynu raadkeenu dib u qaadno. Tan ha noqoto tii lagu kala bixi lahaa.
Soomaali markay burburtay dad baa noo yimi, ama aar aray dhaha ama Raxan Weyn dhaha ama reer Baydhabo dhaha, dadkayagii bay ahaayeen, way nala noolaayeen. Madaaristii baa laga shaqaalaysiiyey, masaajidaday culimo ka ahaayeen, sheerar baa loo furay, gabdhahoodii baanu guursanay, kuwayagiibay guursadeen. Wiilka Raxan Weyn ee Laasacaanood ku dhashay ee ku koray ee ku guursaday ma reer Soolbaa mise waa reer Buurxakaba? Su-aal baa idin weydiinaya. Dadkayagii la qaxiyey ha naloo soo celiyey. Haddaydaan idinku rabin, annagaa rabnaa, annagaa hilba noogu yaallaa, annagaa dhiigga la wadaagna. Gar iyo gardarro Somaliland ama ha joogto ama yay tegin, wax walba hadday dhacayaan ha la keeno dadkii la dulmiyey. Wasalaamu calaykum.